Laakiin waxaa la rabaa ninka ragga ah hadduuba shukaasi tagaba ay wax ka baxaan, waxay rabaa ahaadaan raggu ma ka hadlo. Marka nin raggana waa isaga mausan ka hadlin, laakiin gabadhan ayadaaba handicap ahbo. Qofaa telefoon ka dansatay, maxaa kuu geeyey? Ma meelaha kale ka qaraabatid? Already wixii kuu maqan oo kuu maqan yihiin. Marka intaasaan dhihi lahaa gabadha, maasha Allah, waa iska masaakin. Hadda hadday Ingiriiska tagtana waxay ka qaadi karta lama arko, ayada le meelaha qeeqeelinayso. Marka yarkaa wallahi waa fair, laakiin isaga laftigiisa lacagta inuu soo celiyo ma oho. Haddii lacag lagaa qaata ay kugu soo imaato, gurigaada kugu imaato, waxaa waaye waa horaa u jajabsanaya.
Haa, maya, waa si wanaagsan uu yeelay. Ilaa hadda afkiisa hadal lagama maqal, iyadoo unbaa baraha bulshada caaytamaysa, waa qaniis, waa sidan, ninbaa la hurdo, waxa afkeeda ka baxay waa yaabaysaa.
Way xanaaqsan tahay, lacagtiyaa ka maqan. Marka shib ha ka dhaho, bisu shib uga dhahay, shib ha ka dhaho, waa nin raga, maasha Allah.
Aad iyo aad. Haye, waxaan siinayaa qofkay ugu qoran tahay Darwiish miya? Darwiish.
Anaa sii degaya, anaa shaqaan ku jiraa Safaa, waa sii degaya.
Haye, ku soco. Ku soco.
Waxaa jirta, fiiri, hadda ka hor gabar la dhaho Sahro oo Majeerteeneed in lacag loo aruuriyey oo lacag fara badan, dee lacagtan lacag aad adigu ilaa sidii la sheegay dhowr iyo toban kun oo dollar ah. Lacagtan marka iyadana saas oo kale ku dhacday, Jarmalka joogtahayo ilaa hadda meesha ku dhex TikTok ku dhex waalatay. Lacagta waxay u dirtay mid Dhulbaantoo la dhaho, muxuu ahaa, Kaligiduul, muxuu soo qaataa mid Dhulbaantoo meeshan ka caytama, muxuu ahaa magaciisa, yaa yaqaana?
Kaysa qabyaalad.
Mid soo qaata muxuu ahaa inaadan ahaa kaas, haa, wiilkaas u dirtay, kaas iyo wiil kaloo Samarona ayaa lacagta u dirtay. Waxay tiri, "Walaal, lacagta iiga shuba." Adigu marka dambena meeshay soo gasho iyadoo caytamayso, dhehaysa, "Waa lay dhacayay, hogaayay, saanay saanay." Talo iyada ma jirtay inay taan jeclaa gabadha Sahar hadday soo gashaa hadda weli marka waa ku dhex waalatay. Marka meeshan horta waa la soconaa, meeshana meel caadi maaha, islaaliya mataqaanaa dadkiina waxa yar meesha ka hela maaragtay, iska ilaaliya, iska ilaaliya, ku socda.
Waa mahadsanta. Waxaan siinayaa Darwiish miyaa ugu dhigan? Darwiish, haye.
Walaalay, anima magacii kugu dhiga mise Darwiisha meeshaan Darmaan ma ka
Haa, Darmaanta, sorry, sorry.
Oo kiyaalaha ilaa iska tirtirtid waay.
Haye, taleefonka meel iigu tiirsan, iga fog.
Kaftan waa cadi.
Haye.
Waxaa mataqaanaa gabadhan horta qof kambar gaaban ugu fadhiya soo gasho, ma fahante? Laakiin asagana waa nin rag, nin rag wax uu bixiyey oo weliba ama shukaansi ama guur ha ka ballan qaato inuu ka daba tago waa laga fiican yahay walahi. Inuu waxaa asaga goobinimada ka qaato, ragtinimo, gabadhan waxeeda u caddeeyo, siday ugu imaato uu iska siiyaa, ma fahante? Laakiin xoolaha shalay ku siiyey oo guura iiga baxda, waxaas dee maseer iyo qaraar iyo xanaaq waa. Nin raga saa laguma ogen aan dhihi lahaa aniga. Ayadana dee doqon waayo, maxaa yeelay qof oo shalay xumaysay haddana wax ka raadisay, ma fahante? Raali noqda, gaariya wataan. Qofay shalay xumaysay wax ka raadisay, marka absolutely doqon waayo. Ya Safa, adi maxaa is leedahay?
Maxaa dhahda, qaale?
Maxaa is leedahay adiga xaaladda?
Dee aniga iyadaa ila qaldan.
Ayadaa qaldan. Wiilkana waxaa waaye inuu gobonimada ka qaata, maysan ahayn nin ragoo ma 2024 ay bilaabatay nin shukaansi wuxuu ku bixiyey ka daba tagay.
Maya, dee fiiri, qof waxaa tahay ilaa intaas TikToka ku jiray, qaabab kaleoo loo saartaa jirta lacagta, ma fahanta? Marka inaa xataa halkaas UK dad jooga aa raadsatid waaba khaladbo. Ee waxa waaye meeshaa nabsiya ka socday in macnaha ninkan lacagta gacanta u gasho.
Sax, haa, nabsi waa horta absolutely.
Hal arrin ha kugu dar inaad Soomaalida mujeedaa, sometime markaa u fiirsatay waa la yaabaysaa.
Iyagaa iskeentay. Ya.
TikToka ama miidiyaha wixii aa ka hesho cayr kastoo qaadato shaqo kuma lahan, sababtoo ah miidiyaha ayaa ka hesha wax adig intaa baxday aad shaqa aad soo shaqaysa maaha. Miidiyahaas wixii aad ka hesho, haddaa cayr qaadato ama yaada qaadan, waa same, waxba problema ma uga imaanaya. Laakiin Soomaalidu waa juhalaa qaarkood. Haddaa cayr qaadato maxaa dhiba? Meela soo baxda lacagteeda intay ku xirato baalkii isha bangi oo ugu soo dhacaysa, xaggee ka keenta hadii la yidhaahdo ani TikTokaan leeyahay, TikTokaasaan aan ka shakeeya. Wixii ii soo dhacana waxa weeyaan kaarkaygaanu igu dhacaa, maxaa problema jiro? Waa juhalaa waxaas, juhalaa waay wallah. Midda labaad mid kalena waa ku daraaya.
Waa caadi wadamada ismale.
Midda labaadna waa ku daraaya gabadhan, ninkan qalad ma laha, total miita qalad ma laha. Sababtuusa qalad u lahaynaan kuu sheegaa. Ninkan gabadhan 5,000 dahab uga bixiyey inuu guursaduna ugu talagalay jaa already guur markuu meesha yimaadana qofkii wuu jeclaaday. Qof aadan jeclayn ma guursanayday safoo? Maad guursanayso qof aadan jecayl aad jacayl u qaadin. Marka ayadaaba isagayba nafsi ka gasha, iyada isagaaba dulmana ah, because lacagtiisii iyo noloshiisii oo dhan ay baabi'isay. Marka waxay ku caysaa waa qalad, waana doqon aan caqli badan lahayn. Nin walbeetana ha iska ilaaliyo midda noocaas oo kale, waayo waa naaga bi'iso.
Ma qaataa?
Waa mahadsantahay. Farxiyo, Farxiyo, ku soco.
Horta lacagta oo socialka haddii oo Caaliya ka dhawaajisay, lacagta socialka wadamada isku mid ma ahan. Hadda aniga Norwaydan joogaa, 1000 hadduu qofku ku soo diro, kuwa oo ceybta way ka goosanayaan akoonkaaga, wixii kusoo dhaco noloshay kugu xisaabayaan, way ka reebayaan.
Macnaha haddii ay kugu arkaan lacag way kaa goosanayaan miyaa?
Akoonkaaga fi akoonta script kasoo saaraya.
Waa isku wid Scandinavian, waa iyadana waa Sweden.
Haa, marka wixii kusoo galo nolosha wixii lagu sii lahaa aa laga reebaa. Intaasaa heshay, intaasaana kaa dhiman waayo wadankan annaga aan joogno. Marka saas waaye dadka iisoo saar ama koonto isii ku dhahayo waxaas kacdaa, laakiin wax yaroo nin intuu qaada lahaa in la siiyaa u roon, wixii inay iyado iska cunto. Maxaa awalba waxaa cuna ma rabin, maxaa aniga ugula wareegaa niman? Mida kaleeto, nimanka nin oo lacag sii gabar sii karo oo u quuri karo, kis yaroo tiri abow iisoo bixi, ma ka qaada laheen. Waxaas marmarsiyu ka dhigaa. Aniga say aragtida ila tahay, dabada meeluu la galuu raadinoyaa. Ninkan gabadhan wuu qaatay. Nin lufluf gabarileeda guntigeeda furanayana xoolama baxsho mana bixinayo say ila tahay aniga. Marka ani waxaan dhihi lahaa ninkaas waa ceeb, gabadha walaashaa maadaama ay kugula soo carartay ee lacagteeda sii. Laakiin gabdhaha waxaan leeyahay, barta akoon si lacag looga shubta, qof saaxiibkaa oo adiga meel kugula nool oo shaqeeya ku dirso. Laakiin inaa wax yaroo akoon la kala wareejinaya inaad la raadsato Ingiriiskii kasii shishay, ani waxaan u arkaa gabid ay iska baayaan gabdhahan, aysan rabin inay hore u socdaan, aysan rabin inay tilaabsadaan, aysan rabin inay wax bartaan, ma rabaan. Saas ma fiicno. Sharciyada baro, waxyaalaha sida loo kala wareejiyo. SMS waxaa jirta warqad lagu diro maarata, shaqooyin yaryar oo waxaa jirta online oo gabdhuhu xataa iyagoo guryaha jooga ka shaqaystaan. Waxaasoo dhan akoon gooniya dadka ceyrta qaata ay ku isticmaalaan. Hadda qofaa ku dirsan kartaa saaxiibka oo shaqeeyo. Marka waxaan dhihi lahaa, wax walba ma samayn karta haddaa is dhahdo, bohol aa afka la geliyay. Ani taas ayada maaragta kalsooni daradeeda iyo wax ka dhimanaa oo aqoona inay ugu timida ayada ku dhaliilayaa. Ninkan waxaan ku dhaliilaa dahabu u gaday waa been. Nin gabar guntigeed lacag yaroo MS ka qaaqleysa u haweystay shilin ma siin. Hala soo ogaada warkaas.
Baa laakiin lacagta Muuse haweysanaday ayadaa nin baa soo wacay, wuxuu ku yiri gabadhan heble hebele lacagta uga bixi akoonkii iyo wixii iyo macluumaadkii waa kuwaasa. Marka isagana ma dhahaayo maya, naagtaaneti taleefanaday ka qaban weysay, WhatsAppkay ka xiratay, meel walbay ka xiratay. Haddana way furtay markii la yiri lacaguu kuu bixinaa, wuu bixiyey. Dee naagti haddii intay dahab ah u gaday shibkaa tiri oo taleefanada oo tiri waxaan iyo waxaanaan diidanahay, dhinacna ay sheegi weyso, muxuu ku qaldan yahay? Bal ii sheeg wixii soo ceshtay.
Walaali hadde Safoy, ma xaqiiqa gabadhaas inuu ninkaasi dahab u gaday yaa?
Haa, ninkani naagta
Nin xoolihiisa feere ay ka xisaabsan yihiin. Maxaa la dhahaa? ninkan uu ka qaadanaya xanaaqu uga qaadanaya maseer iyo waxyaale ciil iskugu tagtago uga qaadanaya baa.
Hadda waa Horta gabar oo hadda waxaa maqlaya gar uu Daari Cali soo wiil u dhahay 4000 ay gabar iga qaadatee aan ka rabaa camal.
Iyadaa noo sheegtay, iyadaa noo sheegtay.
War waxaa naag 3 sano ku ag fadhisaa layiri lacag uma raadsi kartida bax. Macnaha wax shukaansiga naftirkiisa gabdhaha ayay moodin nin islaam intaa sirtiin lacagta ka daldashin, waxaas waa sharaf dhac, ma fiicno baahida bala.
Inay lagu qaataa xunba.
Dee lagama qaato dadka ninkaa rabtid oo Abaay, ninkaa guursan rabtid lacagtiisa qaado, laakiin ha qaadanin nin islaameed khiyaano lacagtiisa ku guranina.
nin ani ay qabin.
Waxaas dadka idiin sheegaya beena idiin sheegeen, xaaraan.
Tigidhada, lacagta tigidhada ku goosanaysay, diyaaradaha ku raacaysa ee Snapchatka noo soo dhigayso oo ay leedahay ladies night aan u socdaa, lacagta ninkaasay ahayd.
Madaa og nimanka waa isku hilinaya saf, waxaasa dhegeysanin.
Waa lasoo ogaaday, waa lasoo ogaaday, investigation dheer.
Baaritaan dhaadheer soo suubine Ingiriiska lagu sugayay.
Wiilasha weligooda abow ee gabdhaha markay shukaansanaya hadiyada u keeni jireen, wax sii jireen, laakiin taasoo kaleeto laysma weydiiyo. Laakiin aniga hebelo wax isii, waa ku jeclahay, intaas dahab ii gad, waxaas ii gad, waxaas ma fiicno. Ninkaan hadaada guursan walaalaha ceertaynin, xaqdarada iska daa, hadhowti kaa guursata xataa khayr makaa helaayo
Ninka shukaansi ma yaqaanano.
Yaa.
Ninka shukaansi ma yaqaano, waa iskabaayay asi laftirkiisa dhibano u ahay, waa iskabaayay, lacagtuusu kabaayay.
Ninka horta gaaban miyaa?
Waxbaan soo qabsanaa. Fiiri, ani ma u malaynaa inuu Colow gardaran yahay, sababtoo ah fiiri.
Fiiri safar colowga, ma ninkii wax yar, ma ninkii gaabnaayo markii maxaa la dhahaa labada gabdhood ee u tageen Bisle, ninkii gaabnaa kaamiradu hahaymee colowga?
No, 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 wiil kaleeto oo TikTok ku jira waaye. Colow Jaamac haddaa ku qortid miyaa, waa uu kuu soo baxaa sawirkiisa, kaas waa kor ka muuqdo, waa qabiilka Dashiishla waaye. Marka gurigeeda ugumuu tegin, taleefanaday ka qaban weyday, xiriir bay lahaayeen, may dhihin xataa okay waa kala harnay. Hadda marka maxaa ka qaylisiinaa intay baraha bulshada timaado? Way gardaran tahay, gardaro looma sino.
Ma qof horta walaa wax soo dhex maray inay TikTok usoo fadhiisatay iyo baraha bulshada waa qaabdaro.
Waxayba leedahay waxayba leedahay UK aan ugu tagaa, Ingiriiska ugu tagaan soo wasaafute.
Inay waxay ahayd waxay tartiib dhamaysatay saaxiib.
Waxaa ku hadlayso haddaa maqashid waa yaabay, codkuma idiin daaraa.
Maxaa geedkii dameeraha maa soo baxay gabadha haye noo dar.
Yaa.
Yaa.
Maxaa dhahday?
Noo dar, noo dar.
السلام عليكم، صباح الخير، السلام عليكم.
Wacalaykum salaam.
Ninkaan naag maa laga dhacay? Iga dabageey haddaan soo kacee.
Maya, maya, naag lagama dhicin, ee naag lacag ka dhacday. Baa intay isagii u baahatay bay ay lacag akoonka iiga bixi tiri, lacagtii uu u qaatay tii ay ka dhacday.
Haa, ree xariifay wallahi, haye.
Xoolihiisa xalaal.
Horta rag waxaa jira safaay hadduu ice cream ku gado meel ku qoranayo mogta horta.
Taas waa ceebta adduunka.
Haa.
Bismillah.
Maalintaa kala hartiin wixii dhan uu soo xisaabsanaa.
Wuxuu leeyahay waxaas waxaasaan u gaday.
Haa, wixii uu soo xisaabsanaa, haa. Laakiin qofka mar haddaa guur kula ballantid maaragtay Ma fiicno, ma fiicno.
Haye.
Laakiin dumar waxaa jira horta fast food jira ku dhacaya jira oo professional jira mugta.
Sax.
Yaa lagu sheekeynaa, waqtiga lagu gelinaa, lagu daaraa, marka fahanta.
Haye.
Marka wallaahi yaaba wallaahi, marka lacagee intii uu siinayo xisaabsaday, lacagee tan akoon iga soo bixi, wixiisu xisaabtiisa ka goosta uu kala baxay.
Maya, muusan xisaabsanin ee waxay tiri dahab baan soo arkay, lacagtaasna qiimahaasuuna joogaa, niyahow dahabkaasaa macnaha qalbigayga qaatay, dahabkaasaan rabaa inaa ii gadid, aniga adiga haddaan hadhowtii aroos iyo dhiganana qarash badan macnaha ma bixinaysid. Ninkii marka run mooday dee naagta wuu jecel yahay, ma ogtahay, $5,000 uu u diray.
Xaqa waa
Ayaan adiga markii la joogay xoogaa waqti wuxuu arkay naagtii oo nin kale tigid u goosatay oo weliba baraha bulshada yaallo oo waxaan ku leeyahay uu xambaaranaa.
Laa ilaaha illa calool xumo waaye, haye.
Kadib dee ninkan xalaal caleegu iska dhahay, waxba ma sheegin, shibuu iska yiri, gurigiisa asoo iska joogo. Naagtan wiiggii hore cimaamad lahayd 3700 akoonka ugu soo dhacday. Marka say uga saaratay aqoon weyda, cayray qaadataa, ma ogtaa, ma shaqayso. Marka waxay tiri dowladda ifahmayso, gurigana waa la iga bixiyaa, cayrna waa la isiiyaa, marka lacagtan haddii la igu arko macnaha waa la iga xiraayaayo baaritaana igalaa. Marka wiil majeerteenoo UK deganay wacda, waxay tiri niyow lacagtan ii bixi. Wuxuu yidhi aniga ma bixin aqaane, laakiin nin bixin yaqaano Colow la dhahan aqaan, raalli maku tahay? Haayay tiri. Iyada caqli xumadeeda colowga kii aasaan u gasho waaye, maya ma dhahayso.
Colowga kii waaye maba ogaba. Allah alla, naagta mar hadda niman badanta waa ma xasuusanaysaa, haye. Nimankaa ku batay, nimankaa ku batay.
Hayay tiri, waayay tiri. Marka waayahay markay tiri, asagana dee wixiisiyaa guriga ugu yimid, ninkaas qalad ma leh.
Ma walaa xalaal waay.
3700 uu bixiyey, WhatsAppkii adduunkii uu ka xirtay shib.
Afku iska qabsada ayadiya meelahan hadda waxay leedahay WhatsAppkiisa ma qabanaayo. Oo walla waxay dhahaysay ani WhatsAppaan ka hayaa, weligay lama hadlin, lama sheekaysan, islama hadalno. Haddana waxay leedahay wuu iga xirtay.
Way edab daran tahay, way qaldan tahay, way qaldan tahay, way qaldan tahay.
Haa, iyadaa soo aadoo tiraa ii bixiyo.
War ani gabdho waxaa idinkula talinaa, ninka aadan rabin waxbaa ka qaadan. Nabsi waay waxaan ma fahanta aragyaa wixiiyaa safay ku soo noqday ma jeedaa?
Sax.
Wixiiyaa ku soo noqday ninkan way dhacday waa niman kale la baashaa bisle u dhooftay, wuu arkay mugta, wuu iska aamusay. Xaqiyoo socdaa u yimaada ilaahan ku dhashay bal arag bal.
Ilaa intay bislo TikToka kala sheekaysanaysa ay lahayd waa ku jeclahay, beriyaan kuu imaanaa, afkiisa ma kala qaadin, ma hadlin.
Cabta waa idin salaamay dhammaantiin.
Wallah xariif waay, salaamullah, soo dhow.
Okay, waxaa la yidhi xaqa ali haddii afka la qabto feeroo ka dilaaca moogta.
Sax.
Gaarun.
Marka xaqiyaa walaashan qabtay nin ay kusoo cayaartay ee kusoo falaaday baaga usoo gashay, hadda saarta lagaa yeelaa moogta. Laakiin markaaga hore hadda qofka aad saarta ka yeeshid inaad beri iska celin karta, aad cidna uga dacwoonin. Akoomadaada waxay uma dhibteenba moogta, because gadaalaan gashana wax naga dhexeeya ogahay, sax?
Sax.
Marka hore ama Soomaali hore oo mahmaada waxay tiri ama adkaysan hore ama afeef dambe. Marka labada midna ma sameynin, haddaa soo cabaadina. Marka daw inaa anta waxaa imaanaysa in lagugu sheekaysto in waxaa rabta dhahdo telefoonka laga qaban waayo waa laga haddana waxay tiri telefoonkiisa maba haayo. Haddana haddaa shalay haysay, maanta haddana see ku weysay? Taasaa su'aal kale ahayd.
Wallahi horta waxaa waaye nafsiga horta wax ka xun male iyo sheeg balan la'aanta, ma fahantay?
Daaraa codkiyaa idiin daaraa.
Codka daar, codka daar, sifa codka daar lagu dhawayaa.
Dug, codkiyaa idiin daaraa.
Fasax codka baan dhegeysan.
Soo koraya dhegeyso, laakiin adeer macaan aniga canugaajo inuu saddex lacagtayda oo xoog ku haysto hadday barya tahay waa ka samri karaa, laakiin inuu igu dhanaayaa maxaa iga qaadi kartaa? Qaab nooceeya wax iga qaadaysaa? Yaa tahay? Yaa isku malaysa inuu dhaho aniga anaadeer macataa dhimashaa ka xiga tigid baa goosanaya. Walaahi bilaahi tallaahi isaga awgiis baa soo wasaya.
Gol bay leedahay wixii kelmad qadafa.
Idinka kalsooni dhibtay waxaa ku yidhahday ninkaas meel.
Inaad salmoy inaad wixii kelmad qadaf uu kugu yiri nin harti.
Meesha tiraa soo kor baa soo koraya, dhegeyso, laakiin adeer macaan aniga canugaajo inuu saddex dhegeyso meesha tiraa soo kor baa soo koraya.
Mid kaleetaa jira.
Dhegeyso, Laakiin adeer macaan aniga
Mid kaleeto oo waxaa jira faseex ah.
Aan rajo ina kaga lahayn inaa ii hilisaan, wallahi bilaa tala inaan rajo ina kaga lahayn because of aniga maalin walba hortiina waxaan kuri wixii raba laga samaystaa, mana ii hilisaan. Nin baa maanta aniga lacagteydii dhacay, lacagteydii haysta, waxaan kuri xoog ku haysta. Ninka ii mishmayna waa nin majeerteena oo aniga ninka igu soo xiray. Ninka ii mishmay waa nin Ciise Maxamuud oo Gaashaalo dhalo, TikTok baana soo dhex fadhiista. Gaashaalo sababta ani aan ku aaminay ee waxaan ku idhaahday aan ninkaas alaabtaas ugu waxaan ku ugu dhiibay TikTokayga. Gaashaalo waxa weeyaan aqoon aan ku aqaanay, respect aan ku hayay, waxaan ku qadarin aan ku hayay. In aniga nin dashiisha ii mishintid baa keenta, sax? In aniga nin dashiisha xoolahayga siisid baa keenta, sax? Wallaahi wabillah oo tallaahi lagu kala bixi mayo. Lacagtayda weliba in yar weeyaane, double bay sii noqonaysaa, double, double, double to double bay sii noqonaysaa. Waana tii lagu kala bixi lahaa, waana tii lagu kala tegi lahaa. Macnaha yaa shishida dhici kartaa, macnaha ani reerka yaa shishida loo bixiya dhici kartaa. Khaniisiin baa waxaan kuri khaniiskaas ceeb kasta idiin soo jiidaya, ceeb kasta oo aad leedihiin khaniiskaas fanaanada aa iska bedelin baa idiin soo jiidaya. Ninkaana yaa ismay shuxshux baa taqaanaa sheekadiisa dhan, gabadhaasaa taqaana. Wallaahi oo bilaa tala hala igu sheer gareeyo laandheero.
Bal ka waran idinka naagta sidaa u caytamayso? Yaa naagta sidaa u cayt ma maqlaysaan codka horta, asxaabe?
Si fiican, si fiican, si fiican, haa.
Naagta sidaa u caytamaysa nabsi baa soo dhigay. Nabsi mataqaanaa? Nabsigu marna wuu degdegaa, marna wuu daahaa, marna wuu soo daahaa, marna wuu soo degdegaa. Iyada nabsigii baa kusoo degdegay shalay. Ninkan Colow lalahaa saaxiib bay ahaayeen, xiriir baa ka dhexeeyey, jacayl baa ka dhexeeyey. Waxaan ku leeyahay hoostay iska wateen, waxooda private buu u ahaa. Marka qofna ma ogeyn. Waxay tiri, "Niiho, dahab qurux badan baan soo arkay, $5,000 buu joogaa, dahabkan ii iibi, maxaan ku iraahdaa, aroos iyo waxaa hadhowtii kuguma mashquulinayo, ma hubtaa?" Okay, waayuhuu yiri. Dahabkii, lacagtii dahabkuu usoo shubay. Lacagtii dahabka markuu usoo shubay kabacdi xoogaa yar oo isku dhacaha yimid, taleefonkii bay ka dansatay. Kadibna ninkii 5,000 u diray wuxuu arkay naagtiyo nin kaleeto, maxaan ku iraahdaa, nin Bisle la yiraahdo qadka kala sheekaysanayso. Kadibna tigid u goosatay oo magaaladii Austria uu deganaa ugu tagtay. Kadibna uu xambaarayo. Adiga marka maxaad samayn lahayd haddaad nin raga tahay, lacagtaadii oo saa loogu baashaalayo oo nin kale naagti xambaarayo uu iska sidsito, maxaad samayn lahayd? Wuu iska aamusay, muusan imaan baraha bulshada, muusan aflagaadayn, muusan cayn, waxbaa iga maqan ma dhihin, shib buu iska yiri. Waa aniga sida sheekada wala iigu soo sheegay, dad xoog ogaalaha iisoo sheegay. Kadibna waxaa la yiri asagoo gurigiisa iska joogo, naagtan wiigay horeeto, wiigan maaha, wiigga hore cimaamad lahayd, cimaamadka 1 milyanaa lagu dhuftay. Adigu 1 milyankii intii TikTok qaadato maahane, intii kale 3,700 waa usoo hartay. 3,700 bay kala bixi weyday. Waxay tiri, maadaama Sweden aan deganahay oon cayr qaato, lacagtii lama bixi karo, waxaan rabaa in lacagtii la ii bixiyo. Marka yay weydiinaysaa mataqaan? Wiil Ingiriiska degan oo Gaashaanle la yiraahdo Majeerteen ah. Wiilkii wuxuu ku yiri, walaal, aniga ma bixin karee, mana aqaana qaabka loo bixiye, Colow baa yaqaan. Okay, iyada go-aanka iyadu ka falmaa inay tiraahdo, Colow waa ninkii shalay aan isku dhacnay oon macnaha ninka i xambaaraya ku hor weecinayay, waa ninkii aan macnaha uu xoogaagana dhex galay. Maysan odhanaya. Waxay tiri, haye waayahay, Colow maa ii bixinaya? Haa, adaa iiga mas-uula soo maa? Haa, Colow waxba, Colow nin fiican weeye dee, isagaa kuu bixinaya, waa nin baraha bulshada jooga, adigana gabar baraha bulshada ku jirta, wax dhiba kama imaanaya. Haye waayahay tiri. Colow bay macluumaadkii wixii u dirtay. Haddaba Colowgii ay WhatsAppka iyo telefoonka xiratay, caqli xumadeeda waa doqon. Wixii bay u dirtay, Colowgii lacagtii buu bixiyey, WhatsAppkii telefoonkii buu ka xirtay. Waa kala qabnaa waayo isagaaba 1,500 ka maqan tahay, 3,700 markii 5,000 laga garo, 1,300 miya? Haa, 1,200 baa ka maqan. Ma fahant? Soo saas maa xisaabta? 1,200-aa ka maqan.
Haa, sax, waa saxan.
Haa, 1,002-aa ka maqan. Muusan dhihin 1,002-aa iga maqan. Yeelaa waa ilaa waayaa la yiri, la yeelaase ma ilaawo. Ayadii waay hadda qofka qaylinaya baraha bulshada.
Waxaa la yidhi horaa, waxaa loo yidhi ilowsho dhawida ama umul baa tah hadda dhaleen.
Hadda iyada waa waxa qol walba taagan.
Xanuunkii Waa ilowday.
Iyada waa waxa qol walba taagan.
Laakiin Safay, waxaan la yaabay.
Horaa la yidhi, mataqaanaa, diidiinaa soo qaada jira, laakiin hadda dabeelaa keena. Ma fahanti?
Heer waxay gaartay oday dhaqameedyadii ay caynayso, cuqaashii ay caynayso, qabiilkii ay caynayso.
Reerkii dishiisha dhahay maanta waxay ku sheegaysaa dishiishe, odayaashii caynaysa, dad in xun in fiican leh.
Yaani shiishiiday leedahay, bal ka war.
Yaa shiishiida leedahay, dad la yaqaano ciskooda sharaftooda bay ku gafaysaa, bal shakhsi ahaanteed ma raadsatay.
Safa, waa idin salaamaya baaya, waa idin salaamaya. Sheekada sheeko waalan waayo, ma fahamta? Waa idin salaamaya baaya.
Haye haye walaal.
Soo dhawo.
Marka waxaa waay nafsigiyaa kusoo degdega qoftan, ayadaa baraha bulshada qaylinayso, iyadaa oynayso, qaniis weeye, wuu idhacay, tuug weeye, waa kan weeye. Dee way kugu sugtay inay ninkan shal dhacdaba war uma hayso.
Waa is ilowda noo abaaya, way is ilowday. Yaa shalay inuu 5,000 ka dhacday, lacag ka cuntay, saaxiib ahaayeen, way ilowday. Ilowsha dhaba ma umulba. Marka abaay macaan, baaqiga dhimanaha iska soo bixiso. Annaga TikToka joogno, ummaddaas oo kale xaq qaadeena. Baaqiga iska soo bixiso, aflagaadadii caydana iska joojiso. Isagoo lama caytamo ilaa hadda weli gar haddaa waxa maqla arkaya qol dhowr ninoo Majeerteen, dad ninoo Majeerteen joogaan loogu yeeray lee kaala garbax, anu waa garbaxaya, laakiin qol dhexdhexaad ah inuu aadna qol Dhulbahanta, qol Warsangeli ama qolalka Daaroodka kale ama Soomaaliyan dhexdhexaad ah nala geeyo. Markaasaa arkaya midka afayaan kasoo dhigato caytamaya. Marka isma ogaan karto, because waxa waaye qofka markuu xaaraanta u barto xalaal u noqonaysa, waxay moodaysaa qofkiiba isaga leedahay. Marka qofka inuu is ogaadaa fiican abaayo.
Sax.
Huda, soo dhawow. Huda Haajira miyaa? Haajira, soo dhawow.
Haa. Safa, waan salaamay iyo wixii saaran. Maxaa tiri? Ma dahab baa la dhacay? Kaale, laakiin dahabkii markay Bislo u tagtay soo xidhatay miyaa? Anigu weligii ma arkin qof dahab diyaarad ku raacee yaa.
Waa u malaynaya, waa u malay.
Dahabka waxaadan lahayn waa macaanyi moogta, laakiin markaa waxaad leedahay adiga ku xaragoonaysid.
De inay dadka
Lacagtaada waa xanuun badanta, laakiin lacagta islaamada ku raaxaysan kartaa. Marka qofka saas u dhaqmaysaa ku socon hudhudu.
Midda kale Wuxuu markay cusub yihiin waa runo, amba waan jecel inaan tustusaan ku labisto ilaa wuu cusbaa, waxay noo tustusasay oo markaasaa dee soo dhacday. Haa, iminkaan gartay, iminkaan gadaal ka fahmay.
Waxaa laga yaabaa 3000 inay dahab kala baxday, 2000-na qaarna tigid ku goosatay, kusoo baashaashay, ma fahanta?
Haa, okay. Marka kaalay, Bislana markaa ma gabadh dar shishaaba guursaday?
Walaa ani ma garanayo qofuu guursaday, laakiin
Horta wuu sheegay inuu guursaday.
Bisla anaa kaa dabageenaya, Bisla sheekaysaan kaa dabageenaya, dhegeysta. Bisla wuu baxay, Etoobiyuu aaday, ma garate?
Haye.
Bisla gabar hoos hoos xiriir lahaayeen oo dishiisha ah oo reer Kanada ah bay is heleen, muddo wada socdeen si private ah. Gabadhii wuxuu ugu tegay Etoobiya, gabadhii waa lasoo heshiiyey, arooskooda public ma ahayn, meher baa lasoo dhigtay, waa la kala yimaaday, qof walba gooskiisa u tegay. Abaahele sheekadii maqashay, ninkana ku karaarad qaadatayba ee hore dahabkiisa lacagtiisa uga dhacday. Marka sheekada, marka sheeke innaga inaga weyn weeye. Gabadhina fuusta soo tuurtay, tolaayey yaa majeerteenay soo istaagtay shalay. Marka 5000 ka dhacaysa ee saaxiib kala ahayd oo lacagta siiyey ee ku ballameen inay isguursadeen, wiilkan hadda ee leedahay waa dishiisha colo ay ku sheegayso lacag $5,000 ee ka cuntay, $5,000, 7,000 3,700 ka jarsa, 1,300 baa weli baaqi lagu sii leeyay. Markaasay inta babalka fadhiisatay qaylinaysa. Bal ka waran hudoy arrintaas, maxaa ka leedahay?
Arrintu way ka weyntay dahab iyo waxaad odaygii dashi maxaa Bisla ayaa guursaday dashiisha. Marka halkaa inagu dumarku inaga isku qaadna suma ogdaynaasaa. Iminka ninka lama arko, ninku intuu isku soo sawiray xoogaa yar soo yar dhanaansanaan u malayna soo yar dee ma garanana kuma dambaabaya, laakiin xoogaa dee soo kii qaadqaaday, waa kii qaadqaaday, ma malaynta wax ka badan inuu sameeyey. Wuxuu yidhi waxaana wadaad baana de waa rumaysan wadaad iska yahay. Laakiin de xoogaa yar waa kii xambaaray yaa taasba yaa taaba yaa ku ogolba taa yaa u xalaaliyey oo isku sawiray hooge yaa.
Ka waran ninka damiirkiisa siduu noqonayaa? Ninkii intuu dahab iyo adduun bixiyey, qarashkiisii lagu dhoodhoofayo, macnaha lagu soo baashaalayo, soo damiirkiisa siduu noqonaya qofka?
Intaa haddii la cararay ha tiraahdo walaalow isaamax, nafsigaagii bay hela walaalo, waa runtaa weeyaan, iska qaado, inta kalena isaamax, ina ka daba tagtay ahayd.
Ee inay baraha bulshada inta soo fadhiisato oo ehelkiisii iyo qabiilkiisii iyo
ayay nin kale ula carartay.
Inay caysanto waa ku ceeb waa naag doqona naagta, naag caqli badan ma aha.
Waa ku ceeb, May, caqli ma laha, ma caqli ma laha. Anigu ninaan u tegay horta kamarada waan baktii lahaa. Waryaa, waxaan odhan lahaa albaabka dabadiisa qolka soo loo garaa xataa yaa waa naagta tiri qaadqaad yaa. Weli waxaa la yidhi caruur bay leedahay baa la yidhi, caruur bay leedahay, saasay bay sodox ku tahay ay tiri qaad yaa.
Maya, haddayba xataa sidaa tiri soo lama rabin ninkii maxaan ku iraahdaa ay telefoonka ka dansatay ee dahabka ka gadatay, lacagtiisa ku baashaalayso, sidee ku keentay inay tiraahdo lacag ii bixi?
Indha adeeg, indha adeeg, ilka lun bay soo noqday.
Mataqaanaa Indha adeeg baa la yidhi arooskeeda ka musha. Walaalayaalow, laa hal kelmad baan dhahayaa, walow de khalad bay igu tahay ee laga fiicnay. Ceel baa jira gobolada Puntland ku yaalo. Ceelkaasi qofka caba, wallaahi indha adeegu wuxuu keenayaa 100%. Anaa hadda waxaan rabaa wiig dambe inaan tigid goosto, xoogaa indha adeega iyo cabsi cabsi badan baa leeyahay.
Bal ceelka inoo
Ceelkaasaan rabaa inay caagad biyaa kasoo qaato oo dadka sida anoo kaleeta ah aan bakeeri bakeeri u shubo, ma fahanteen?
Anigu horta iyada haddaan ahay waan inkiri lahaa, kaana waa inkiri lahaa, kaan dhoofana waa inkiri lahaa. Ma aniga goorma waan waalnaa, mana miyir qababa, goorma iqaadaa may aniga may ahayn, wuu ifashay wuxuun baan odhan lahaa. Laakiin waa runo, ceelkaasa wax dee differencekaan u malaynaya ceelka inoo wada.
Sheegay ceelka haddaa cabto hudoy, yaa ceelka haddaa cabto inaad biyaha meelaan kuu soo maray ii sheeg, ceelka haddaa cabto indha adeega boqolaa keenaysa.
Sax waa taas, been ma ahan, waa sax wallah. Ilaahay ummaddaana kala
Maqan bal intaa nin cunay baan dhahayaa weli lacag baa iga qabaa, waa waray tolkiisa khaniisiinta ahayd, shiishiidka ahayd oo kan ahayd bara War wallaahi bilaa waxa maqli jira hasha cunto cabaada, intay cuntay cabaadaysaa yaa.
Nabsiga meel fog ma aadin, wallaahi wuu kusoo wareegeyst. Yaa meel fogba ma aadin, siduu u socduu kusoo wareegeystay iyadii.
Gundaheedu yimi gundaheeda, nafsigu ma gaboobo, magaceeda hore u tiri hakiin.